Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran yaa Naas Official, run sheeg, see tihiin xaaladiina caafimaadkiina? Anigoo idin fiicanaha, idinka see tihiin? Ma iiroonadiino? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Anigana sidoo kale waa idin fiicanahay, xaaladeyda okay waaye. Ilaahay waaga sama ii salaamo iigu bariisiiyey, inkastoo qof walba qol keligiisa uu ku jiro, haddana waxaa waaye Ilaahay salaam waa nagu soo wada kiciyey. Idinka see tihiin xaaladiina caafimaadkiina? Maasha Allah. Laas hooyo, waxaan rabaa inaan nii sheego intaan hoo Soomaali ma wicin, yacni waan wacaa. Bil Shacbaanna waa la suuq, waa lagu jiraa oo maanta maasha Allah bil kheyraysan. Cuduradan yimidna waa jiraan oo Xamarna waa gaaraa la dhahooyaa Soomaaliya dalkii. Ilaa Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay naga badbaadiyo, inuu Ilaahay dhexda ka reebo, usha dhexda ka qabto. Dalkeena iyo dadkeenaba daawo hadda ku filan ma haystaan. Ilaahay waxaan ugu baryayaa, Rabbi subxaana qaadirka ugu baryayaa, aan duco u weydiinayaa in cudurkan aan insha Allah Ilaahay afkiisa meel naga marsiiyo, haddoo Ilaahay ka raali noqdo insha Allah. Teeda kaloo xigto, markii Soomaali laga sheegay aada iyo aada u xanuunsanay, waayo anaga hadda qurbaa joognaa, wadan gaaleedaa joognaa. Wixii nagu dhacaayo Ilaahay horta anaga sabar iyo iimaan anaga siiyo. Asxaabta, meedkeenoon la dhaqaynin, meedkiioon la daryeeleynin, haddii lagaa helo cudurkaas adigyo meel xun ku dambeynaysid, cidaadoon meedkaaga meelay ku sheegaynin. Subxaan Allah, taas inaan iska baraarujinaa fiican insha Allah. Xalqooyinoo waxaan hadda soo wadaa ka sheekeynaya difaaca cudurka fayruska. Inaa lilaah wa ina ilayhi raajicuun. Qofkii dhinti lama dhaho cudurkanba. Inaa lilaah wa ina ilayhi raajicuun, waa Ilaahan ka magan galnay, Rabbi subxaana qaadirkaan ka magan galnay. Maadaama asxaabta aan guri ku oodannahay, aanan cidna u bixi karin, cidna noo soo geli karin, haddaan dhimano maxaad u malaynaysaa? Qof walba meeshuu ku dhintay low aalaanayaa, cidna kuu imaamayso, cidna ku duugamayso ilaa iyo amar dambe. Marka Ilaahay hanaga haayo. Dad baa waxaa u maleeyaan inuu hadda yacni adduunka uu, maxaan ku dhahayay, oo si fiican uu gaaray. Adduunka waa halaabay. Soomaalidiina waa aragteen, iikaa isku soo jeedsaday, iigaa is cunaayo. Marka hadda youtuberyaashii yariiska camal waa la cunaa, waa la ficlaa. Walaashey, maxaa ku ficishay? Adduunka aa arkoosid fayruusaa loo keenay, adduunka aa arkoosid fayruusaa lagu faafiyey, dal iyo dibid meelas gelin malahan. Maxaa walaalkaa ku xasiday? Ilaahay ma ka cabsanaysid? Rasuulkiis ma ka cabsanaysid? Ma ashhaadatid miyaa? Qof waaweynaa tihiin, dad caanaa tihiin, meel kastaa ku nooshihiin. Injir camalaa dadka ugu aruurteen, injir camalaa dadka uga qaxdeen. Saas Ilaah qiismaa youtuber waaweynka. Waxaan ka baqayaa haddana wiilalaaba soo kaceenba, raggiyaa soo kacay youtuberka reactionada suubin jiray, inay dadka haddana xasdaan, ficlaan ee qofka clipkiis markay arkaan, qoftaan waan igu soo dhibciyo badsa rabtaa dhahaayo. Soomaali jeceela qofka loo soo qaataa, Soomaali jeceela qofka loo wax sheegaa, qofka inuu isku soo dhawaado, qofka kale la jecel yahay, qofka inuu qofka ka barto. Marka qofka qof kala qabsahayo xumaanka ma ahan. Caayda inta soo dirayso gacmihiina calaamadooda Ilaahay baa niga jaasiin doona. Calaamad degdeg gacmihiina ha kusoo baxaano ood caayda walaalihiina ugu soo qoraysiin. Adduunkan adoo caay qoray naftu kaa dhici kartaa. Maxaa walaalkaaga u caynaysaa? Maxaa walaalkaaga u niijibinaysaa? Meesha haddaa idinkaga baxo asxaabta, salaana idin wadayso wax waaye. Intaa iska kafee cabaayo, waxaan dhahay walaalahaaga koley reerkiyaad wici rabtaaye, koley haddii ay wax kala kulmi doonaan. Niclaan wataa, waa ujeediin. Reerkiiyaan wacayaa oo waxaan dhahayaa, sidee xaalkiini yahay? Awalan waxaan u baahanahay youtuberka waaweyn inay Ilaahay ka cabsadaan, qoofka Allah galo. War yahuud camalaad calooshiina madiid mariid u tahay. War islaamka diintooda intay niga aadi, war kitaabka jaamaca intoo niga aadi.
Culmo awdiinkii diin faafinayo uma faafisiin, kii walaaloo magaalada wax soo gelin doono uma faafisiin. Cunsurinimo halkaas niga soo rogtee, bal badarka iyo biyaha aad ka qaadatiin YouTube-ka jannaha idin geeyo insha Allah. Asxaabta, waxaan usoo galay inaan dadkii waco Africa, yacni Soomaaliya, aan xogta weydiiyo hadduu cudurkii weeraray iyo haddii kale, waayo aniga waan iska soconaa, qolka gurigaana nalagu soo ooday. Dharna waa dhaqi, oodna waa jiidi, ceel muuyana waa aroori, isbitaalkana laygu soo ooday markaya amoorehe. Dharna waa dhaqi, oodna waa jiidi, ceel muuyana waa aroore, isbitaalkana laygu soo ooday markaya amoorehe. Yurubna waa imaaday, wax walba waa qabtaye, gurigana laygu soo ooday, agagaarkan dad iiga jooga malo, dadna aan arkaayo male. Ilaahay aan ku suganaynaa, yaa Rabbi subxaana qaadirkaan ka suganaynaa, waajib iyo cafisaan rabbigeena ka rabnaa. Dharna waa dhaqi, oodna waa jiidi, isbitaalkana laygu soo ooday, ma arkaayo amoorihe. In lays karantiileeyaa la keenay. Karantiilees hadda waxaa la dhahay Soomaali marka diyaarad lagdeg heblo waa la karantiileey. Anag saanaan ku karantiileesannahay. Haddin hadda geeriyooda qof kale ii imaahayo male, haddin hadda dhinto qof kale iisoo warhaayhayo male, dariskee ma u geli kari, iikma iisoo geli karaan. Shalay ilaa daraad duqdo aan mininkey ka celceliyaa. Reer iskooban ku salaami, iskoobin ku salaami, taa jabanka jibi fiidiyoban kasoo duuwaa niisoo diraa. Marka injir korkaagu jirto ma layska ilaali karo. Iyadoo saas hadda codowgii iyo maxaan ku dhahayay coronaviruskii aan la dagaaltameyno, ayaa youtuberka waaweynka waxaan maqalnay qisooyinkeena aan rabnay inay farxad nooga dhageystaan, ayn down na siinayaan, caayna siinayaan. Afkaad ku caaytantaan Ilaahay wuu niga, gacmahaad ku caaytantaan Ilaahay masiibo wuu u keeni karaa, maal wuu ka duudin karaa insha Allah. Tan suulka hoos geynaysa iyo tan qoraalka soo qoraysaba, aniga yaanaas inaa idin soo caayo habeenkii xali tegi waay. Laakiin wax kasta markaan soo dhahayo, qof walba soo qabsanayo, jeceel Soomaaliyaan u baahanahay maahane, arsaakh igama gelin qofkaas inaan aniga aan maxaan ku dhahay dhibciyo ku raadsado. Aad telefoon inta isku dirteen, haa yaanaasa idin soo qaadatay, ha kasoo hadlina yaana, maxaa nigu dhacay? Xasbi Allahu nimcatan wakiilan YouTube-ka qadiimka, xasbi Allahu nimcatan wakiilan YouTube-ka jadiidka. Meel alaala meeshaad ku nooshahay dad ma tihid. YouTube-kan yariiskaad iska bursataa. Haddaan nii sheegaa, youtuberka ka yaryar 20,000 ka hoos, youtuber yaraa tahay kowdha afiixaaskaas. YouTube-ka waaweynka yow ku cuninee, danayso, danahaaga u shaqayso insha Allah. Asxaabta, hadda reerkiyaa diraa, hadduu Ilaahay karaal noqdo, lambarka waa kaay. WhatsApp kale waa haayaa, laakiin waxaan dhahayay kan WhatsApp ahaan ayay dadka qalad uga fahmayaan. Waa dhigay, waxaan ka waci doonaa niclaha. Subxaan Allah, ilaah khabar ha iga soo maqashiiyo. Yacni inaan dhahaa rabaa, cuduradii ma idin soo gaareen, xaaladiina, caafimaadkiina inaan dhahaa rabaa insha Allah. Laakiin youtuber yar yar hadday dhimanayaan, waxay la dhimanayaan uqdada youtuber waaweynka u qabaan. Wuu dhacoyaa. Salaamu calaykum asxaabta, waa dhacoyaa.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. يورا ولا شيء عاشا.
Aboo, waa roona, seetiin idinka xaaladiina?
والله الحمد لله في عام عادي هذا لو في عينها.
Haya, Afrika see lagu yahay? Maxaa la dhahay, corona virus ah dadkii weerar yaa la dhahay, manii soo gaari?
انت noo soo dhigtay.
Maxaa lasoo dhigaa? Haddii la dhimooyo taa soo dhigoole maa ka hadlay corona viruska see kana khateenaa nii dhahay.
Tii soo dhigi jirta maa ka wareejisa abaarta corona virus maa soo baxday.
Ar shirkadid soo dhigtimaad ka wareejis, maxaa waa casaba jalla cariiri feedo. Ani naftiinaan soo maxaan ku dhahay, wixii xaalkiina joogaan aan ka warmaayay, idinkana intee soo dhigteen iyo waxaas maxaa waa, maxaa la dhigaa horta? Corona viruska wax la dhigaayo ma ahee, ma idin soo gaariyaan ku dhahay.
Weli mana soo gaarin, haddayna soo wacaan waa arkeen, laakiin ilaa weli waxna soo waca malaha.
Corona viruska ma ka sugaysaa soo wacow? Kaas maaba afka laga sheegtaabo.
Aboo an dadkan Soomaali wallaahi bilaa sii intee noo soo dhigta u dhahaayeenba amaa sii dhuudhuuban lagu geliyaaba kaloonow fariska.
Tiinoo soo dhigi jitaleen ka seenaa tan xawaalad cusub waa malaha dadka inaan weydiiyo waayo.
Weliba he, weliba saas maad leedahay. Hay mugo aboo an mugo waa nin salaama haddii caafimaad qabtiin kaloonow fariskan ummadda la sheekayso.
Nambarkooda mahaysido.
Yaa.
Nambarkeena makusoo qorino, nambarkeena makusoo qorino, waana soo wacayanaan malaa, waa sugeynaya.
Kaloonow fariska maad suge?
Nambarkeena makusoo qorino.
Walaa xawla walaa quwata. Waqti la dhidhimo hooy oo nin walba dardaarmi badii hadda leedahay kaloonow fariska waana soo waca, waa sugeynaa. Mago ani hadda mago waxa ka yaabaab igu disheene. Ana hadda hooyaan wacaa mago wax ma isku haysidee. Waa ogahay maxaan ku dhahay darantid ku khayileysi ood jaad ku cunaysad dhex fadhisaa waxna maka warqabtide. Ummadda kaloonow fariska yaqaanaanaan wacaaya iiga bax khadka habarteeyaan wacaa saa inaad iyeeshid xaq mee jaad situ cunaysiya kaloonow faris iyo wixii yimid ba xataa war aad weyne duqdaha iga asiibin mugo duqdaha igaga tegine macsalaam intaad soo dhigta luguy annakaa doonaheena luguy waraa bax waraa hooyaa wacaaye wah.
Maxaa sheegaysaa?
Cudurkaanba haddii oo meel ku ogeen aad iska dhaaf yaaqaayo hooyaan wacaay jaaw. Asxaabta maxaa waaye ninkoo dhan oo aboow ee la wacaayo intee iisoo dhigta lugay shirkadii maa laga bedeli lugay maxaa kusoo qorta lugay. Asxaabta waxaan rabay inaan wareysto oon weydiisto meel allaala meeshay kasoo gaaray cudurkaas kaloonoviruska inuu Xamar gaaray iyo in kale inaan wareysto. Hooga iyo ba'la ii geysta waa ujeedin. Wiilasha qayilaayow waalidkiina ha asiibina. Wiilasha qayilaayow walaalihiina ha asiibina. Wiilasha qayilaayow hoo aabbahaaga ha asiibin. Mawjadaha magaalada iyo caalamka ku baxeen oo ku faafeenba ma ogidiinbo. Intee noo soo dhigtayaad i leedahay kaloonow fariskiyaad inteed soo dhigta i leedahay. Wallaahi yaaba asxaabta anaa hooyadee wacaayo insha Allah khabar deg degna iga siinayso afaaraha ka jira Soomaaliya. Subxaana Allah, walaa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcadiim. Intee iisoo dhigta lugay kaloonow fariskii maad soo dirta lugay magoo waa kanaa duqdan wacaa qaweysina meelaha daraskan wacaa qofkii oo aan dhahay mas-uul waa waalidkaas kuu ilaalihaa waa ninka dhooy kaloonow faris inteed iisoo dhigta. Kana biisi waa asxaabta anaan iigu soo celinaya haddii khabar aan maqlo khabar deg deg le Ilaahay ha iisoo maqashiyo oo kheyr qabo. Fi amaan Allah, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.